Kusoo dhawaada asxaabi qaybtii labaad ee musalsalka Cheer Up. Ahmaam muuqaalka inaad like saartid. Waxayna noogu dambeysay markay ogaanayso ninka ay shumisay inuu yahay John uunan ahayn Lee. Xishood dartiisna meesha ay iskaga soo cararaysaa. Waxaa la gaarayaa xilligii ay meeshan ka wada tegi lahaayeen oo gaari weyn ayay soo wada raacayaan. Iyadana inta wadada lagu sii jiro labadoodaba way u jaakiraysaa, maadaama midna jaceylkiisa u sheegtay midna ay shumisay, waxay samaysay ma taqaano. Kadibna subax xigta ayay waxay saaxiibadeeda u sheegaysaa in arrinkaa uu ku dhacay. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa, adiga midkaad jeceshahay? Balse Hay waxay ku dhahaysaa, aniga midaa ma jeclaa ma jiro, labadaba waan isku wada jeclahay, ka sheekee. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa, si aad ku ogaatid labadooda midka aad jeceshahay waa in labadoodaba waqti aad la soo qaadataa oo aad la baxdaa. Iyadana fikraddaas ay qancinaysaa. Marka koowaadna waxay la baxaysaa ninkii John ahaa, isla maadaama uu taajir uu yahay wuxuu geynayaa meelo aad u madadaalaa sida meelaha lagu ciyaaro ciyaaraha gamerka. Ugu dambeyna waxaa soo dhammaanaya waqtigii ay la qaadanaysay John. Johnna maanta oo kaleeto in badan ayuu sugayay. Ugu dambeyna waa ay kala tegayaan. Iyadana waxay u imaanaysaa ninkii Lee ahaa oo waqti badan sugayay. Isna waa soo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa meel ay cunto ay ka gataan, balse meeshaas dad badan ayaa buuxay. Waxayna ku qaadanaysaa cuntada ay rabaan inay gataan inay 2 saac meesha taagnaadaan oo ay sugaan. Balse asiga wuxuu ku dhahayaa, fikrad kaleeta ayaa noo haya, meel kale ayaa na geenaya, balse meesha waaba ay xirneyd. Markaad faqiir tahay oo bannaanka lagula baxo waa iska noocaas. Balse asiga ma isdhiibayo, wuxuuna keenayaa meel ay ka daawanayso xidigaha. Iyadana meeshaas aad ayay u jeceshahay, waayo ayada xidigaha inay daawato waa waxa ay ugu jeceshahay. Kadibna waa soo dhamaysanaysaa, wuxuuna keenayaa meel maqaayada. Iyadana waxay ku dhahaysaa, markii aan joogna badda maxaad iigu sheegatay jecelkaada? Weliba adiga hore iigu sheegay inayna meeshan ayna ka jirin wax fursad ah aana kala harno. Isna wuxuu ku dhahayaa, markaas waxaan ka baqayay inay fadeexa ay kusoo gaarto, balse hadda waxaan ka baqayaa inaan adiga ku waayo, sidaa ayaana kuugu sheegtay. Subax xigtana waxay meel maqaayada kula kulmaysaa ninkii John ahaa, waxayna u sheegaysaa in asiga aynan jecleen, wax dareena ayna u haynin, nin kalena ay jeceshahay. Isna arrinkaas waa uu ka xumaanayaa, wuxuuna soo xasuusinayaa habeenkii ay shuminayeen. Balse ayada waxay ku dhahaysaa, wax kasta ha dhacaan, aniga kuma jecli, waadna iga raali noqonaysaa. Isna arrinkaas aad ayuu uga murgayaa, meesha ayuuna iskaga soo tegayaa asigoo weliba aad uga caraysan waxa ay ku samaysay. Kadibna ayadana waa ay soo baxaysaa, waxayna la kulmaysaa ninkii Lee ahaa, waxayna ugu dambeyn ayadana u sheeganaysaa jaceylka ay u qabto. Sidaana labadooda waa ay ku madoobayaan, waxayna bilaabayaan inay saad iskugu soo dhowaadaan oo jaceylkooda ay u samaystaan xasuuso qurux badan. Habeen habeenada ka mid a ayayna wada kulmayaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, aniga delivery ayaan ahay oo badankii waan shaqeeyaa, waqtina kuuma helayo, ee arrinkaa ma ka xumaanaysaa? Isna wuxuu ku dhahayaa, inaad shaqaysato waan kugu dhiirigelinayaa, waxaasna waxba uma arko, labada daqiiqa iga badan. Iyadana waa ay ku farxaysaa maadaama exkeeda uu ka duwan yahay. Maalinta xigtana Hay waxay la balansaneyd inay la kulanto ninkii Lee ahaa, oo waxay dooranaysay dharkii u xiran lahayd si asiga ula kulanto. Hooyadeeda ayana waxay ka codsanaysaa inay la doorto, hooyadeeda ayaana la doorayso. Dhanka kalena ninkii John ahaa asigoo gurigiisa kusoo noqonayo ayuu hal mar wuxuu arkayaa hooyadiisa oo miir daboolantay oo dhulka taalo. Aad ayuuna uga naxayaa. Saaxiibkiisa ayaana wuxuu u sheegayaa arrinkaas qoftii Hay ahayd. Iyadana markay ogaatay ayadii hooyadeeda way soo raacayaan, waxayna ugu imaanayaan cisbitaalka. Waxayna wacaysaa ninkii Lee ahaa, waxayna u sheegaysaa inayna caawa la kulmi karin, ayna cisbitaalka ila joogto John hooyadiis oo jiran. Habeenkaas oo dhanna garabkiisa ayay taagnaanaysaa. Subaxiina labadooda waa is soo raacayaan oo waxay isla imaanayaan jaamacadda. Leena arrinkaa markuu arko waa uu yaabayaa. Isla habeenkii ayayna wada kulmayaan. Iyadana waxay rabtay inay u sheegto siday wax u jiraan, balse asigu wuxuu ku dhahayaa, ma rabo inaan ogaado, waan kugu kalsoonahay, intaa ayaana iga badan. Iyadana waa ay ku farxaysaa arrinkaas. Habeenkaasna markii guriga ay ku noqoto maba ogeyn in arrin naxdinle ay sugayso. Waxaana loo sheegayaa in hooyadeeda cudur xun uu haleelay, qalliin degdegana ay u baahan tahay. Subaxay kana jaamacadda markay imaatay saaxiibadeeda ayay waxay u sheegaysaa cudurka hooyadeed ku dhacay, waxayna ku dhahaysaa, aniga ayaantan qosol qosol uma soo jeedin, keliyana waxaan diiradda saarayaa sidaan ku heli lahay lacagtii hooyadeed qalliinka ku gelileed. Kadibna waa ay soo baxaysaa, waxayna shaqo kasoo doonanaysaa Lee saaxiibkiisa maqaayadda uu leeyahay. Waa uu ka ogolaanayaa, balse ninkii Lee ahaa ayaa surprise u diyaariyey oo ubax ayuu siinayaa, waa ayna ka qaadanaysaa. Balse asiga ma oga ayadana inay u diyaarisay surprise kaleeto. Waxayna ku dhahaysaa, aan beri wada kulanno. Markay wada kulmaanna waxay u sheegaysaa cudurka hooyadeeda ku dhacay iyo in ayaantan aynan xamili karin jacayl iyo iska daba orod, waqtina ayna u haynin, keliyana ay diiradda saarayso siday ku keeni lahayd lacagta qalliinka. Isna wuxuu ku dhahayaa, Aniga jeceyl iyo waxba kaama rabo, kaliya garabkaada inaad taagnaado ayaa igu filan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, middaa haddaan sameeyo waxaan isku arkayaa inaan ahay qof danaysta ah, sidaa darteedna waxaan go'aansaday inaan xiriirkan aan gooyo. Meesha ayayna uga soo dhaqaaqaysaa. Isna arrinkaas waa uu ka xumaanayaa. Waqtigana waa uu soconayaa. Hayna waxay ka shaqaynaysaa maqaayadii si ay lacagtii u hesho. Maalin maqaayadda ayadoo ka shaqaynaysa ayayna waxay arkaysaa dhammaan asxaabteeda inay maqaayadda imaadeen, ayna meesha ay ku dabaaldegayaan. Arrinkaasna aad ayay uga xumaanaysaa, maadaama ayada xaalad muruga ay ku jirto, ayagana ay wada faraxsan yihiin. Shaqadeeda markay dhammaysatana hal mar maqaayadda oo dhan waxay ka weynaysaa qof. Ayada iyo saaxiibadeeda oo keliya ayaana joogay. Surprise ayaa loo sameynaya oo dhala ayaa loo shidayaa. Muuqaalka loo daarana wuxuu ahaa dhammaan asxaabteeda ayay ku wada ammaanayaan una sheegayaan siday ugu xiiseen. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa. Si ay murugada ay ku jirtay ay uga saaraan, bandhig yaroo qurux badan ayay u soo jeedinayaan. Iyadana way kusii farxaysaa. Kadibna bandhigaas riska marka uu dhammaado waxaa u imaanaya Lii saaxiibkiisa, wuxuuna siinayaa lacagtii uu bilowga filimka uu ka ballan qaadayay inuu siinayo hadday kooxda ay kusoo biirto. Iyadana waxay ku dhahaysaa, weli heshiiska ma una dhammaanin, anigana kooxda waan iskaga baxay ee lacagtaada cesho. Inay diidda ayayna isku dayaysaa, balse asigu wuxuu ku dhahayaa, lacagtan adiga ayaa u xaq leh, kooxda waa soo gashay, dhammay ama ha dhammayn, aniga danteeda oo keliya waxay ahayd inaad soo gasho. Lacagtiina waa ay ka qaadanaysaa. Ugu dambeynna waxaa u imaanaya farxaddeeda ugu weyn oo ah Lii, wuxuuna ka codsanaya inay mar labaad isku soo noqdaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, aad ayaan ugu xumahay ayaanta murugada aan ku geliyey. Isna wuxuu ku dhahaya, waxaas waa iska caadi, waxaa iga sii ficnaa lahayd inaad ii soo noqoto. Waa ayna ka ogolaanaysaa, wayna isku soo noqonayaan, mar kale ayayna midoobayaan. Ugu dambeynna Hay waxay awoodeysaa inay lacagtii dhan qaliinka soo aruuriso, hooyadeedna sidaa qaliinka ku gasho. Hooyadeedna intayna qaliinka gelin goor waxay u sheegaysaa gabarteeda in qaliinkan uu yahay qaliin iska fudud, 90% lagu guuleysan karo. Qalbiga ayayna u dejinaysaa. Maalmo kadibna waxay gelayaan tartankii ay kaga guuleysan lahaayeen jaamacadda kaleeto. Bandhig aad u qurux badan ayayna soo bandhigayaan, ayaga ayaana ku guuleysanayo. 6 sano kadib ayaana nala tusayaa iyadoo Hay weli la nool hooyadeeda, qaliinkiina ay ku guuleysteen. Kadibna waxaa wada kulmaya ayada iyo gacliyaheedii Lii. Way soo raacayaan, waxayna imaanayaan aroos ay qabsanayeen saaxiibadooda. Ayaga oo keliyana ma imaanin, waxaana imaaday dhammaan asxaabtii wada tiimka oo waxay shidayaan arooska ay dhiganayaan saaxiibadooda, halka qof kastana uu helayo wax uu rabo. Ninkii John ahaana wuxuu noqonayaa dhakhtar jaamacadda marka uu dhameeyey kadib. Kadibna waxay bilaabayaan tiimkii oo dhan inay xasuusahoodii horeeto ay soo ceshtaan. Jaamacadda ayayna kusoo noqonayaan, meeshii ayayna ku wada cunteynayaan. Intaana waxay awoodeen in saaxiibtinimadooda ay ilaaliyaan. Mid ka mid a ayaana wuxuu dhahayaa, ka warrama haddaan tijaabinay inaan hilmaamnay dhaansiga aan baro jirnay 6 sano ka hor iyo in kale? Ayagoo dhanna waxay ku dhahayaan, okay, hadda ayaan tijaabinaynaa. Wayna wada istaagayaan, masrax ayayna korayaan, dhaansiga ayayna soo bandhigayaan. Waxayna arkayaan inayna weli ayna hilmaamin dhaansigii 6 sano ka hor ay barteen. Waxayna xasuusanayaan waqtiyada quruxda badneed isla soo qaadi jireen intii ay ku dhex jireen barashada dhaansiga. Halka filimkana nagula soo gabagabeynayo leeyahay oo marka laisku sheeganayo jeceylkooda. Filimkiina intaa ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si filimada kaleeta aad u heshid.